Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maalinta ah 2dii bisha afraad 2023, maalin Axada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed daaran laba arrimood. Arrin waxay daaran tahay warqaddii dowladda Maraykanku ay u dirtay maamulka jabhadda argagixisada SNM ee ka arrimaya magaalada Hargeysa ee xasuuqa bahalnimada ka wada magaalada Laascaanood, in fariintii iyaga loo diray ee layidhi ciidamadiina la baxa, inay Puntland ku eedeeyeen in ciidamo ka soo qulqulayaan. Waxay kaloo daaran tahay baaq loo jeedinayo dowladda Puntland u jeedinayso inaanay lug ku lahayn dagaalkaa, inaanay Puntland aanay lug ku lahayn, iyo in ay waajib tahay lagama maarmaana in ay joojiyaan xasuuqa bahalnimadana, ciidankoodana ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale inaan dareen ka muujino warqaddii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha waqooyi. Saddexdaa shay bay daaran tahay. Bismillah. Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland kasii wadaan magaalada Laascaanood. Waxaa nasiib darro ah in qoraalkii maamulka Somaliland ugaga jawaabay fariintii dowladda Maraykanka ay Puntland ku eedeysay in ciidamo ay kasoo qulqulayaan dhanka Puntland. Waxaan ku celinaynaa in dowladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn shacabka iska difaacaya xasuuqa maamulka Somaliland ay ka wadaan muddada 3da bilood ah magaalada Laascaanood. Waxaana ugu baaqaynaa inay joojiyaan xasuuqa bahalnimada ee aan loo meeldayin ee ay ku dumiyeen masaajidadii, cusbitaaladii, iskuulladii, korontadii, biyihii iyo xafiisyadii danta guud iyo dhammaan yani adeegyadii guud iyo maaragtay baacmisharkii iyo guryihii magaalada ay ku dumiyeen, inay joojiyaan, ciidamadoodana kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah waayo arag arrimaha Soomaaliya, waayo arag ku ah, 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, loo doortay, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada Waqooyi Galbeed oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan, arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo. Maanta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo, waa bil Rabadaan. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda, cir, dhul iyo bad, xil baa kaa saaran. Kitaab jaamacad gacanta u saartay. Qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd, midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd. Maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC oo laga barakiciyey magaalada Laascaanood, oo 80,000 in ka badan ay Etoobiya u tallawday, oo bacadsoore ay tuban yihiin, oo bil Rabadaan ay tahay, oo abaar iyo roobab isku soo gaadheen, intii kalena dhirta hoosteeda ay tuban tahay. Inaad ergey gaara oo arrimaha bini aadanimada u magacowdo oo beesha caalamka kala shaqeeya iskudubaridka deeqaha caalamiga iyo caafimaad ee loo fidinayo dadkaas iyo siday guryahooda ugu noqon lahay inaad ka shaqayso, ma ahayn in arrin siyaasadeed oo ah arrinta waqooyi. Arrin waqooyi la yidhaahdaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiraan. Fahamku iyo kaa xumaanin. Dhulku degaanuu kala leeyahay, qabaa'ilku xuduuduu kala leeyahay. Dowlad midaysa waxaa ugu dambeysay dowladdii 60kii dhalatay, iyana 91kii bay burburtay. Hadday burburtay, intii ka dambeysay deegaanaa loo kala baxay, deegaan walbana xaqiisa iyo aaya katalintiisa ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, arrintaa dib ugu noqo, sida ugu dhaqsaha badan ergey gaar oo arrimaha bini aadamnimada usoo magacaabo. Arrintaa siyaasad markay timaadana ka qayb qaado, yani muxuu ahaayey dadaalada beesha caalamku ay wado oo ah in jabhadda argagixisada SNM ee Soomaali diidka ah, ee midnimo diidka ah, ee argagixisada ah, ee asalka u ah dhalidii Al-Shabaab, oo Al-Shabaab iyagu dhalay, welina taageeraya, doonayana ilaa iyo iyagu ay wax noqdaan mooyaane ummadda kale inay gubato doonaya, oo koonfuri inay gubato doonaya, oo meel walba inay gubato doonaya, oo Al-Shabaab qof kastoo madax noqda iyagu soo magacaaba, kii caafimaad u baahdana Hargeysa ku daweeya, oo baasboorada muxuu ahaayey siiya, la qalqaaliya kuwa Jabuuti la qalqaaliya, in Aad tallaabo ka qaaday ahayd oo aad dadaalkaaga adiguna qayb ka qaadato in dadkaasi ay xaq leeyihiin midnimadii ummadda Soomaaliya. Waxay ka shaqaynayaan arrintii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen oo ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer SSC baa maanta haya taageero siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid moral, intaba way uga baahnaayeen Soomaaliya, way uga baahnaayeen. Waxaan mahad u celinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantii oo qadiyadda midnimada ee SSC yani taageersan oo ugu hambalyeynaya oo ku garab taagan shacabka SSC inay u dhintaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka iyagoo calankii sita oo aan qori sidan oo wax kale sidan, yani dhashiikaha madaxa lagaga dhufanayay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xil baa kaa saaran, shaqadii lagu dhaariyay, kitaabka gacanta aad u saartay bay hayaan. Waxay kaa doonayaan meeshii aad maaratay aad mudnaanta lahayd oo ah inaad danahooda ka shaqayso, inaad dadaalada beesha caalamka waddo adna aad ku taageerto, codkaaga ku biiriso oo aad si maaratay kora u tidhaahdo, aadan hoos u odhan, aad kor u tidhaahdo: ha kala baxo Muuse Bixi ciidankiisa, ha kala baxo xuduudaha SSC. Intaasaa, madaxweyne, lagaa rabaa, ergey gaarana aad usoo magacowdo. Marka waxa Soomaalida waxay tidhaahaa ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya. Mudane madaxweyne, arrintu waxay taagan tahay shacabkaasi inay nabad helaan, aya ka talintooda inay helaan, inay danahooda iyagu ka talin karaan. Arrintu halkaasay taagan tahay, ma taagna arrinta gobollada waqooyi iyo dowladda federaalku inay wada hadlaan. Arrintaas maanta ma taagna, madaxweyne. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ku fahamsiiyo kuna fududeeyo inaad ka qayb qaado hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Maalinta ah 2dii bisha afraad 2023, maalin Axada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago war-saxaafadeed daaran laba arrimood. Arrin waxay daaran tahay warqaddii dowladda Maraykanku ay u dirtay maamulka jabhadda argagixisada SNM ee ka arrimaya magaalada Hargeysa ee xasuuqa bahalnimada ka wada magaalada Laascaanood, in fariintii iyaga loo diray ee la yidhi ciidamadiina la baxa, inay Puntland ku eedeeyeen in ciidamo ka soo qulqulayaan. Waxay kaloo daaran tahay baaq loo jeedinayo dowladda Puntland u jeedinayso inaanay lug ku lahayn dagaalkaa, inaanay Puntland aanay lug ku lahayn, iyo in ay waajib tahay lagama maarmaana in ay joojiyaan xasuuqa bahalnimadana, ciidankoodana ay kala baxaan magaalada Laascaanood. Sidoo kale inaan dareen ka muujino warqaddii madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha waqooyi. Saddexdaa shay bay daaran tahay. Bismillah. Dowladda Puntland waxay cambaaraynaysaa xasuuqa ay ciidamada maamulka Somaliland kasii wadaan magaalada Laascaanood. Waxaa nasiib darro ah in qoraalkii maamulka Somaliland ugaga jawaabay fariintii dowladda Maraykanka ay Puntland ku eedeysay in ciidamo ay kasoo qulqulayaan dhanka Puntland. Waxaan ku celinaynaa in dowladda Puntland aysan wax lug ah ku lahayn shacabka iska difaacaya xasuuqa maamulka Somaliland ay ka wadaan muddada 3da bilood ah magaalada Laascaanood. Waxaana ugu baaqaynaa inay joojiyaan xasuuqa bahalnimada ee aan loo meeldayin ee ay ku dumiyeen masaajidadii, cusbitaaladii, iskuulladii, korontadii, biyihii iyo xafiisyadii danta guud iyo dhammaan yani adeegyadii guud iyo maaragtay baacmusharkii iyo guryihii magaalada ay ku dumiyeen, inay joojiyaan, ciidamadoodana kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo arrin aada looga xumaado ah in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah waayo arag arrimaha Soomaaliya, waayo arag ku ah, 5 sano hore soo xukumay Soomaaliya, madaxweyne soo noqday, loo doortay, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u dooratay, in yani arrin aan laga filayn uu xalay ku dhawaaqay oo ahayd inuu ergey gaara u magacaabay arrimaha waqooyi. Arrimaha waqooyi isma saara, horena isuma saarayn, haddana isma saara. Gobollada waqooyi galbeed Oo doonaya inay Soomaaliya ka go'aan, oo doonaya gobollada SSC inay ku khasbaan iyaguna inay Soomaaliya ka go'aan oo iyaga raacaan. Arrintaasi isma raacdo, xilligeediina lama joogo. Maanta, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo, waa bil Rabadaan. Ummadda Soomaaliyeed hantideeda iyo nafteeda iyo midnimadeeda, cir, dhul iyo bad, xil baa kaa saaran. Kitaab jaamacad gacanta u saartay. Qof walba inaad xaqiisa ilaalisay ahayd, midnimada dalka inaad ilaalisay ahayd. Maanta waxaa u baahan in la ilaaliyo oo xuquuqdooda la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobollada SSC oo laga barakiciyey magaalada Laascaanood, oo 80,000 in ka badan ay Etoobiya u tallaawday, oo bacadsoore ay tuban yihiin, oo bil Rabadaan ay tahay, oo abaar iyo roobab isku soo gaadheen, intii kalena dhirta hoosteeda ay tuban tahay. Inaad ergey gaara oo arrimaha bini aadamnimada u magacowdo oo beesha caalamka kala shaqeeya iskudubaridka deeqaha caalamiga iyo caafimaad ee loo fidinayo dadkaas iyo siday guryahooda ugu noqon lahay inaad ka shaqayso. Ma ahayn in arrin siyaasadeed oo ah arrinta waqooyi, arrin waqooyi la yidhaahdaa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma jiraan fahamku iyo kaa xumaanin. Dhulku degaanuu kala leeyahay, qabaa'ilku xuduuduu kala leeyahay. Dowlad midaysa waxaa ugu dambeysay dowladdii 60kii dhalatay, iyana 91kii bay burburtay. Hadday burburtay, intii ka dambeysay deegaanaa loo kala baxay, deegaan walbana xaqiisa iyo aaya ka talintiisa ayuu leeyahay. Mudane madaxweyne, arrintaa dib ugu noqo sida ugu dhaqsaha badan, ergey gaar oo arrimaha bini aadamnimada usoo magacaabo. Arrintaa siyaasad markay timaadana ka qayb qaado, yani muxuu ahaayey, dadaalada beesha caalamku ay wado oo ah in jabhadda argagixisada SNM ee Soomaali diidka ah, ee midnimo diidka ah, ee argagixisada ah, ee asalka u ah dhalidii Al-Shabaab, oo Al-Shabaab iyagu dhalay, welina taageeraya, doonayana ilaa iyo iyagu ay wax noqdaan mooyaane ummadda kale inay gubato doonaya, oo koonfuri inay gubato doonaya, oo meel walba inay gubato doonaya, oo Al-Shabaab qof kastoo madax noqda iyagu soo magacaaba, kii caafimaad u baahdana Hargeysa ku daweeya, oo baasboorada muxuu ahaayey siiya, la qalqaaliya kuwa Jabuuti la qalqaaliya, in aad tallaabo ka qaaday ahayd oo aad dadaalkaaga adiguna qeyb ka qaadato in dadkaasi ay xaq leeyihiin. Midnimadii ummadda Soomaaliya waxay ka shaqaynayaan arrintii dowladda Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed ay qaban lahaayeen oo ah ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka reer SSC baa maanta haya taageero siyaasadeed iyo mid military iyo mid dhaqaale iyo mid moral, intaba way uga baahnaayeen Soomaaliya, way uga baahnaayeen. Waxaan mahad u celinayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaantii oo qadiyadda midnimada ee SSC yani taageersan oo ugu hambalyeynaya oo ku garab taagan shacabka SSC inay u dhintaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Shacabka iyagoo calankii sita oo aan qori sidan oo wax kale sidan, yani dhashiikaha madaxa lagaga dhufanayay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xil baa kaa saaran. Shaqadii lagu dhaariyay, kitaabka gacanta aad u saartay bay hayaan. Waxay kaa doonayaan meeshii aad maaratay aad mudnaanta lahayd oo ah inaad danahooda ka shaqayso, inaad dadaalada beesha caalamka wado adna aad ku taageerto, codkaaga ku biiriso, oo aad si maaratay kora u tidhaahdo, aadan hoos u odhan, aad kor u tidhaahdo: ha kala baxo Muuse Bixi ciidankiisa, ha kala baxo xuduudaha SSC. Intaasaa, madaxweyne, lagaa rabaa, ergey gaarana aad usoo magacowdo. Marka waxa Soomaalida waxay tidhaahdaa: ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaya. Mudane madaxweyne, arrintu waxay taagan tahay shacabkaasi inay nabad helaan, aya ka talintooda inay helaan, inay danahooda iyagu ka talin karaan. Arrintu halkaasay taagan tahay, ma taagna arrinta gobollada waqooyi iyo dowladda federaalku inay wada hadlaan. Arrintaasi maanta ma taagna. Madaxweyne, Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ku fahamsiiyo kuna fududeeyo inaad ka qayb qaado hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.